Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka, warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaha wararkeena aana kusoo qaadan doonana waxaa ugu dooroona taliska ciidanka lugta xooga dalka Soomaaliyeed oo sheegay in 80 ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Caad ee gobolka Muduga. Xaaladda walaaca oo laga muujinayo badmaaxyaal la socday markab ganacsi oo qabsadeen burcadbadeeda Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlgalla ka sameeyey deegaano iyo saldhigyo ay ku sugnaayeen kooxda ururka Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Baay. Ololaha doorashada dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo sii xoogeysanaysa. Qodobada dibadda ee warkeena aad ku maqli doontaana waxa uu noqonayaa 76 xubnood oo rayida oo lagu dilay qeybo kamid a dalkaasi Nigeria, iyo ciidamada Ruushka oo duqeymo ka fuliyay qeybo kamid a dalkaasi Suuriya oo dada shacaba ay ku dhinteen. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada waxa ay ka bixisay howlgal ay sheegeen in lagu dilay 80 xubnood oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab dagaal ka dhacay qeybo kamid a gobolka Muduga. Taliyaha ciidanka lugta xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa waxa uu sheegay in ka badan 80 xubnood oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab lagu dilay 48-dii saaci u dambeysay dagaal ka dhacay Caadi iyo weliba Baraaga Sheekh Ismaaciil oo hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka Muduga. Taliyaha ciidanka lugtaha oo saaki la hadlayay qeybo kamid a warbaahinta ayaana waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Galmuduga iyo kuwa dadka deegaanka ee Al-Shabaab ay ka saareen deegaano in muddaha fariisin ay u ahaayeen oo ku yaala gobolka Mudug, ayna kasoo abaabuli jireen weerarada halkaasi ay ka geystaan. Waxa uuna taliyuhu uu sheegay in dowladdu ay ka furatay hub aada u tiro badan, isagoona sheegay in maalmaha soo socda ay warbaahinta ay usoo bandhigi doonaan deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab iyo weliba khasaaraha la gaarsiiyey. Waxaa walaaca xoogan laga muujinayaa xaaladda badmaaxiyiin la sheegay markab ganacsi oo ay la socdeen inay afduubteen kooxa burcad badeed ee Soomaaliya. Qoysaska badmaaxiyiin la socday markab ganacsi oo bisha Disembar ay afduubteen kooxa burcad badeed ee Soomaaliya ayaa walaaca ka muujinaya xaaladda nololeed ee ay wiilashooda. Saraakiil ka tirsan ururka badmaaxiyiinta Myanmar oo magacooda loo soo gaabiyo MSF ayaa warqoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in weli qoysaska laga haysto wiilashooda aysan u suurtagelin inay xiriir ay la sameeyaan kooxaha burcadbadeeda ee haysta markabka ganacsi. Waxa ayna kusoo warameen in qoysaskaasi ay soo wajahday xaaladda walaaca, maadaama aysan xaqiijin karin xaaladda markabka dushiisa. Shaqaalaha markabkani ayaana waxa ay u kala dhasheen dalalka Bulgaria iyo weliba Myanmar. Mid ka mid ah shaqaalaha markabka ayayna ciidamada badda Hindiya ay ka dejiyeen markabka si loogu daaweeyo dhaawaca soo gaaray oo la sheegay inuu geysteen kooxda burcadbadeedkahi, iyadoona ay jiraan warar sheegaya in kooxda afduubka geysatay ay taleefoono sii doonaan shaqaalaha markabka si ay ula xiriiraan qoysaskooda. Hay-adaha la socodka amniga badaha ee UK waxa ay weydiisatay maraakiibta inay soo sheegaan dhaqdhaqaaqyada laga shakiyo, gaar ahaana walaaca laga qabo in burcadbadeedu ay markabkani yar ay u isticmaalaan saldhiga. Waxaa sii kordhaya ololaha doorashada ee deegaanada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waxaa sii xogeysanaya ololaha doorashada ee dowladda goboleedka Puntland ee Soomaaliya, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayaan musharaxiinta isku soo taagaya qabashada xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Puntland. Musharaxiinta kale aragtida duwan ayaana midba midka kale waxa uu sameynaya dhaqdhaqaaqa siyaasadeeda. Musharaxiinta kale aragtida duwan ayaana midba weliba waxa uu dhaqdhaqaaqa siyaasadeed uu ka wadaa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, waxaana wadooyinka lagu dhejiyey sawirada iyo weliba halkudhigyada musharaxiinta. Hogaanka sare ee amniga ee guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay diyaariyeen ciidamo loogu talagalaya inay ka hortagaan rabashado ka dhaca magaalada Garowe xiliyada ay banaanbaxyada ay dhigayaan musharaxiinta.
Hoteelada iyo weliba goobaha kale ee ka dhadhow madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland waxaa haatan ka soconaya kulamo kala duwan oo habeen iyo maalin ah, iyadoona halkaasi ay ka dhacayaan kulamo ay musharaxiintu ay la sameynayaan weliba siyaasiyiinta kale. Hoteelada iyo weliba goobaha kala duwan ee u dhadhow madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo habeene iyo maalina, halkaasna ay ka dhacayso sidii ay musharaxiinta musharax walba oo u samaysan lahay dhaqdhaqaaqa oo u arko inuu muhiim u yahay. Dhinaca kalena waxaa hadda hadalhayn badan ka dhaliyey goobaha ay iskugu imaanayaan musharaxiinta sida uu noqon doono xaalka xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay deegaanada SSC Khaatumo, maadaama garaadada dhaqanka iyo weliba maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo ay si wada jir ay u shaaciyeen inay iskaga baxeen dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Goof Guduud Guuray ee dhacda gobolka Baaya. Howlgalkani ayaana waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 47aad ee guutada sideedaad qeybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Axmed Maxamed Nuur Axmed Dhegaya. Howlgalkani ayaana waxaa laga fuliyey deegaanada Saydhaylow, Habxirow, Buurta Qodqode, Calamka, Warta Dollar iyo weliba Weelay, halkaasi oo ay goobo laga diiwaan geliyo xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab iyo goobaha lacagta looga qaado dadka shacabka ee isticmaalaya wadooyinka gobolada Baay iyo Bakool. Daawadayaal, haatanna waxaad soo daawateen qodobadii arrimaha gudaha, iminkana qodobada dibadda ee warkeena inooga harsana. Ku dhawaada 76 xubnood oo dad rayida ayaa lagu dilay qeybo ka mid ah waddanka Nigeria. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacaya gobol ka lagu magacaabo Plateau ee dhaca bartamaha dalka Nigeria, waqooyiga qaaradda Africa, oo ay ku dhinteen ugu yaraan 76 xubnood, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka ammaanka ayaana waxa ay sheegeen in khasaaraha intaasi uu ka badan yahay, maadaama dadka dhaawaca qaarkood ay aada u dhiiga baxayeen, islamarkaana goobaha lagu daabulay dadkaasi aysan jirin warbixin rasmi ah oo laga heli karo. Afhayeen u hadlaya maamul goboleedka dhibaatadani ay ka dhacday ayaana waxa uu sheegay in dadka dhintay iyo weliba kuwa dhaawacmay ay ahaayeen kuwa deegaanka ah, kuna howlan yihiin sidii loo soo qaban lahay dadkii ka dambeeyay weerarkaasi. Nigeriyana waxaa kusii kordhaya dilalkaas dadka shacabka ah loo geysanayo iyo weliba dhaawacyada aadka u faraha badan deegaanada ay ku sugan yihiin kooxaha hubaysan. Dowladduna weli maxkamadda sooma aysan taagin dadka ay usoo qaqabatay kiisaskani isdaba joogga noqdaya. Diyaarado laga leeyahay dalka Ruushka ayaa waxa ay duqeymo ay ka geysteen goobo ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo ku yaala dalkaasi Syria. Wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa waxa ay sheegtay in shan qofood oo rayida oo saddex ka mid a ay yihiin caruura ay ku dhinteen weerar dhanka cirka ah oo ciidamada Ruushka ay ka fuliyeen gobolka Idlib ee dhaca waqooyi galbeed ee Syria. Anadolu ayaana waxa ay sheegtay in saddex diyaaradood oo kuwa dagaalka ee Ruushka uu leeyahay kana soo duulaya garoonka diyaaradaha ee lagu magacaabo Hamine ee gobolka Lawakia fiidnimadii xalaya ay duqeymo ay ka geysteen magaalada lagu magacaabo Manaza ee ka tirsan Idlib, halkaasi ay ku dhinteen dad rayida. Intii u dhexeysay sanadadii 2017-kii ilaa 2020-kii, tirada dadka ka cararaya dagaalada Syria ayaa waxa ay gaarayeen ilaa iyo 200 oo milyan, kuwaasi oo intooda badan ku barakacay xuduudda dalka Turkiya.
Daawadayaal, wararkii koobnaa ayaad kala socoteen Hiiraanweyn intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.